Soo ma garan? Kan idinla hadlaya idinku lacag jacayl badan haddaa ogaan lahaydeen, laakiin lacag isigeedin ma lihi, ogaada. Ma garatay? Marnaba kuu sheegi, lacagta aada u jecel lahay, soo ma? Hadda inteena meesha fadhidaa, haddii la odhan lahaa, mar baan ku idhi qola hortole ma Ruwandan joogay aan umalaynaya, oo iska fuqaro u badanoo. Markaasa waxaan ku yidhi, intiina meesha fadhida yaa $20 milyan haysta? Way iska aamuseen. Nin yidhi aniga haysta kuma jiro. Markaan ku celceliyay buu mid yidhi, nin $20 milyan haysta halkan ma fadhiyeen, iska wada hadalka, halkan ma fadhiyeen, xaggee ugu tegi lahaa? Waktiba umuun ahleen buu yihi, meelahan kula soo fadhiisto. Saasaa horta arrintu.
Xaqiiqo caadat linsaan.
Haye, ma haysatiin miya? Maya. Waxaan yaa haddaba $20 milyan qaadanayo, labadiisa indhood soo halkaa soo dhigaya, labadaada indhood keen, $20 milyan qaado, yaa raalli ka ah? Marka waa ma jirtaa la yidhi qof raalli oo hadda horta waxaan idiin sheegayaa, labada indhood gadaal baan ka idhi. Beri baan waxaan oran jiray hal il. Kolka hal il markaan idhaa, wiil yaroo Soomaali mar igu yidhi, hal il hadday tahay waan iska bixinayaa, lacagtana waa qaadanaya. Kolka intaa kadib waan iska ilaaliyay hal il. Beeca waxaan ka dhigay labadaba, labadii laba indhood. Waa diiday, waxay dhah laba indhood nagama baxdo. Waxaan 40 baan ka dhigaynaa, ma jirtaa la yidhi. 60, marba 20 ku dar, 100 milyan, walaa waaxid ma jiro. Miimka baah loo bedelo maxay noqonaysaa? Bilyan. 100 bilyan yaa qaadanaya oo labada indhood bixinaya? Miyay ku jiraa idinka halka meesha fadhiya, South Africa, Cape Town? Ha, mafi 100 bilyan. Allahu akbar! 100 bilyan wax ka qiimo badan baa yay ku fadhiyeen, soo maa? Indhahagu yaa ku siiyey? Maxaa ka bixisay adigu? Misaad ku heshay? Kam dafact? Kan ku siiyey marka cid uga awleysan inaad jeclaatay miyaa jirta? Hay, waa indhahan ka hadlayo, dhagaha ka waran iyaga qiimahooda, dhagaha ka warrama. Wahaakada faqis, nicamka Ilaahay oo dhan ba halkaa uga qiyaas qaado.